Wasaaraddu shaqooyin badan bay haysaa, laakiin afarta ugu mudani waxa weeye samaynta miisaaniyadda amba qorsheynta miisaaniyadda, ururinta dakhliga, maareynta kharashka iyo hubinta kharashku sidii loogu talagalay inuu baxo, iyo xisaab celinta amba xisaab xidhka. Horta waa afartaa qaybood ba ugu waaweyn, kuwo kalena way jiraan. Si haddaba ay wasaaraddu u gudato xilkeeda iyo waxa loo egmaday, waxay u baahan tahay shaqaale, waxay kaloo u baahan tahay kaabayaal, waxay u baahan tahay agab, waxay kaloo u baahan tahay systems ama nidaam habraacyo ay ku shaqayso. Marka kaabayaashu waa tiirarka ugu muhiimsan sidii ay wasaaraddu gudan lahayd hawsheeda. Kaabayaasha waxaa ugu sii muhiimsan dhismaha, bii'adda uu ku shaqaynayo qofku. Sidii horeba looga dhawaajiyey, maanta waxaynu isugu nimi halkan furitaanka amba daahfurka dhismayaal afar ah oo ka mid ah kaabayaasha. Dhismaha ugu weyne waa kanaynu ag joogno, waa kan xarunta oo koobaya cashuuraha beriga iyo cashuuraha kastamka. Si hore loo sheegay, ujeedadu waxa weeye in loo adeeguhu ugu yimaado goob keliya wuxuu uga baahan yahay wasaaradda. Waxaa kaloo ku jira waanu maanta daahfuraynaa waa xarunta data centerka amba electronicska. Maadaama imikaynu ka guurayno habkii warqadda iyo qalinka, waynu u guurayno habkii electronica, waxaynu u baahnay inaynu hubinno in khataraha ka iman karaa aynu ka hortagno oo aynu yeelanno meel ay xogtu inoo taalo, inoogu ururto, oo xitaa hadday meel kale wax ka dhacaan aanay waxba inaga lumin. Marka kaasna waa qodobka, waxa weye waa dhismaha labaad. Dhismaha saddexaadna waxa weeye waa xarunta kaydka documentska, kuwa customka oo keliya maaha runtii, waxa waa documentska oo dhan. Waxaanu doonaynaa weliba inaynu hab diiwaangelin amba registration electronica u sameyno si file walba loogu helo, si fudud loogu helo marka loo baahdo. Faylasha wixii duugoobay ee gaboobeen ee sharciga noo ogol yahayna aynu ka saarno archive. Marka waa archive weeye, maaha bakhaar, store maaha runtii. Dhismaha kalena waxa weeye waa kaa lagu kordhiyey waaxda xisaabaadka oo isaguna runtii aad iyo aad u muhiima. 4tii sannadood ugu dambeeyey waxaanu ka tirinay inaanu dhisnay wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay 19 dhisme goobood, amba custom ha ahaado, amba cashuur berri ha ahaado, amba ha ahaado xafiis kale oo lagu shaqeeyo. Waxaa kaloo aan dayactirnay, dayactir runtii xoogaan ku sameynay ilaa 7 dhisme. Isugeyn waa 26 dhisme ayaa ambaanu dhisnay amba aanu dayactir xooga ku sameynay. Ujeeddaduna waxa weye, marka hore baan sheegay, in kor loo qaado tayada, in loo fududeeyo cashuur bixiye cashuurka inuu bixiyo oo aanu ma taqaannaa meel fog aanay ka noqonin, inaanu u soo dhoweyno adeega cashuur bixiyaha. Waxaan sidaan odhanayaa in la dhisaa dhisme waxaa ka sii adag in la dayactiro. Imika waynu dhisnay, lakiin waxaynu u baahannahay sidaa uu quruxda badan yahay inaynu ku hayno. Kaasi wuxuu u baahan yahay qorshuu u baahan yahay in loogu talagalo. Had iyo jeer waxa dadweynuhu leeyahay ma dayacmaan, laakiin waxa dowladdu ay leedahay way dayacmaan, waayo waxaa maqan dareen lahaanshaa maqan. Waa in wixii dee cidi lahaato si loo dayactiro. Marka waxaan runtii aan doonaya ku dhiirigeliyo wasaaradda shaqaalaheeda in laga shaqeeyo sidii dhismaha quruxda badan le berrito aan u noqonin mid foolxun, waynu dayactiro, waa waajib bay noogu tahay. Ugu dambeyn, xagga mahadnaqa, si hore halkan looga dhawaajiyey, waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo ficil iyo fikir ka geysatay dhismayaasha maanta aynu daah furayno. Waxaan si gaara u xusayaa waaxda iibka, waaxda maamulka, waaxda cashuuraha beriga, waaxda kastamka, Agaasimaha guud runtii waxaan doonaya inaan aada u xuso kaalinta uu ku lahaa iyo shaqaalaha guud ahaanbaba ayaan doonaya runtii in halkan ka xusiyo, shirkadii dhistay iyo lafteeda weynaan ilaawin iyana aad baan uga mahad celinaya halkan. Aad baa umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cashuur bixiyaanaho cantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa? Dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga, ciidanka qarankiyo amniga, amniga, ciidanka qarankiyo.